Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dirayse, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah bahda caafimaadka gobolka Hawd, ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray deegaanada Gumburaha, Dhimbiriyaala, Qool Caday iyo Salaxley. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dirayse, ayaa u kuurgalay xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi, isagoo warbixino kala duwan ka dhagaystay howlwadeennada ka howlgala goobaha caafimaad ee deegaanadaasi.
Haddii aan ka warbixiyo, anigoo aan Nuurkiisa Jaamac, madaxa caafimaadka degmada, haddii aan ka warbixiyo caafimaadka degmada, runtii waxaan odhan karaa caafimaadka degmada wuu fiican yahay. Goobtani waxa weeye health postkii imika aynu ku sugannahay, Gumburaha, banka degmada Gumburaha, taasoo u adeegta deegaan fara badan oo runtii aada u tiro badan. Run ahaantii, nasiib wanaag, weli muu suurtagelin inuu MCH kii dhismo, walow uu imika dhismihiisa hawshiisii lagu jiro ay socoto.
Horta ma haysano qalab oo dhibtan haysta waxa weeya meeshana nooma dhisna. Sidoo kale qalab ma haysano dumarkii de qalabkii lagaga dhalinayay ama sariirihii la dhigayay. Sidoo kale lightka ma haysano oo meesha waa bilaa light. Sidoo kale ma haysano gaari lagu soo qaado, dee gabadh foolanaysa waan garanayna ma soo lugeyn karto, gaari lagu soo qaado ma jiro. Marka adeegaasoo naga go-an dartii waxaanu sameynaa guryaha ayaan kaga soo dhalinaa.
Anigoo Faarax oo jooga goobtan bacday health postka, waxaa isduwaha u sheegayaa waxaa xanuuna dilaacay oo imika xaaladda goobtan ay Qoolcaday aan kuu sheegayaa shuban baa dhacay, shuban biyood baa dilaacay oo baraagihii baa madhay oo imika intii ugu dambeysay hoogihii dadku cabayaan.
Warbixinaya xaaladda caafimaad iyo ta deegaanba. Abaar ballaaran baa deegaanka ka jirta. Abaartaasi waxay saameyn weyn ku haysaa hooyadii iyo dhallaankii, oo nafaqa darradii aad bilba bisha kasii dambaysa way soo kordhaysaa. Waxaa kaloo jira xanuunada, haddaan xagga xanuunada u beedho, xagga maadaama ay nafaqa darra dhacday, suspected TB ayaa iyaduna jirta, oo TB d iyaduna mar walba dadkii maadaama ay laciifeen oo ay awooddoodu yaraatay, TB du iyaduna kor noogu soo kacday.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira u jeediya howlwadeennada ka howlgala goobaha caafimaad ee deegaanadaasi.
Waxaan idinku waaninaya, idinka maqnaan maayo, waa maraan telefoon kula joogo iyo maraan anigu idinla joogo. Guddida deegaanka waxaan farayaa inaad meeshan idinkaada, meeshan waxay u shaqeysaa dadka, maaha in waxaa la keenay inaa ogaataan waa waajib. Deegaanka waxaa looga baahan yahay meesheenni maxaa ka dhiman. Waxa weeye hay-aduhu ku jiri maayaan bartay iska bixi oo waqtigu ka dhamaanaya, laakiin meesha waxaa doonaya sii socoto oo hawsheeda ay socoto.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Haballi Gubadle.